Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan isu taagay hal xadiid oo Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, Sheekh Albaani uu tasiixiyey, saxaabiga la dhahdo Alcirbaad ibna Saariyna rasuulka uu ka wariyey calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka waxaa ku sugan saddex arrimood oo muhim ah. Arrinta koowaad waa saxidda la saxayo iyo ilaalinta la ilaalinayo xidhiidhka addoommaha Ilaahay kala dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadna waa ilaalin la ilaalinayo addoommaha iyo dadka u madaxda ah ee u taliya xidhiidhkooda. Arrinta saddexaadna waa arrin u dan ah labada qoloba, dadka loo talinaya iyo dadka talinaya intaba, taasoo ka ilaalinaysa halaag iyo hoog intaba. Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu waxa uu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama mawcidatan baliiqa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nawaaniyey maalin maalmaha ka mid ah waano aad u xeel dheer oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku tiigaalay. Darafat minha alcuyuun, indhihii way la ilmeeyeen buu uhi waanada awgeed. Wa wajilat minha alquluub, qalbiyadiina way la gilgisheenoo way la baqdeen. Fa qaala qaa'ilun, saxaabada rasuulka mid ka mid ah nebiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam: kaannahaa mawcidatu muwaddicin fa awsinaa. Rasuulka Ilaahayow, waxaad mooddaa waanadaadna waaniday waana sagooti oo waana ka dambaysa aanay jirine, bal noo dardaaran. Riwaayaadka qaar: famaa tachadu ilaynaa, maxaad nagula sii ballamaysaa rasuulkiiyow? Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa inaad Ilaahay ka dhowrsataan wuxuu idinka reebay iyo wuxuu idin faray inaad ka tagtaan, inaad iska ilaalisaan. Wixii laydin farayna fartoonaada, wixii la idinka reebayna ka reebtoonaadu macnuhu dhacaya. Taqwaduna waa intaa, oo waxay culammadu ku fasireen kulligood ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi, wixii la faray addoommo inay fartoonaadaan iyo wixii laga reebay inay ka reebtoonaadaan. Taasina waxay ilaalinaysaa xidhiidhka addoommaha Ilaahay kala dhexeeya oo ah cibaadadiisa inay ilaaliyaan oo aanay ka tegin. Cibaadadaasi ha ahaato mid qalbiga ka dhacda ama mid xubnaha ka dhacda ama mid lagu hadlo, saddexdaaba way noqon kartaa. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waasamci waataaca, waxaa kaloon idinku ogahay oon idiin dardaarmayaa madaxdiinna inaad maqashaan oo aad ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, addoomba madaxweynaha idiin noqdee, bimacnaa addoonku kuma yimaado ikhtiyaara, wuxuu ku yimaadaa inta faraha badan leh inuu ama faramarorsado ama in loo dardaarmo. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: al-a'immatu min Quraysh, dadka wuxuunbaa u talin kara muslimiinta ah Quraysh, saasuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Macnuhuna wuxuu dhacayaa dadka madaxda idiin ah ama madaxweynaha noqda ama wasiiriinta ka hoosaysee, wixii wanaagga idin faraan qaata. Amarka madaxdu ay bixiyaanna waa saddex uun: inayna faraan wax Ilaahayna faray, taasina waajib bay sideeda u tahay in loo aqbalo, iyo inayna faraan shay xaaraana oo dembiya, taa lagu ateeci maayo, laga qaadan maayo, iyadoon lagu baxahayn baan la qaadanayn, iyo inayna faraan shay mubaax oo bannaan, taasina waajib bay ku noqonaysaa amarkooda. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam arrinta ugu dambaysa saddexaad: fa innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Riwaayadda Tirmidi intaasay ku joogtaa. Imaamu Nasaa'i wuxuu ziyaadiyey: wa kula dalaalatin fi nnaar. Wuxuu rasuulku uhi dabada cidda noolaataa iskhilaaf badan bay arki doonaan. 73 kooxood buu rasuulku sheego, mid qura ay saxatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku uhi: ku dhega sunnadayda, afarta iga dambeeya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina waddadooda mar buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iskana ilaaliya waxa la soo tuugaysto ee diinta lagu soo daro, bidco kasta waa baadi, baadi kastana naar baa lagu tagaa buuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in laysfaray in la raaco rasuulka iyo saxaabadiisa waddadoodii, waddadii salafka, iyo in laga digay in la raaco waddada firaqa iman doona iyo kooxaha. Weligaa kooxa ku biirin. Waxau rasuulku inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay taa badbaadadeennu ku jirto, halaagna aynu kaga badbaadayno. Saddexdaa arrimood buu xadiidku ina farayaa.
Ilaahayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, xaqana Allahayna sulansiiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.